Munaasabadan oo lagu taageerayo musharax Axmed Cabdi Xasan Wataac oo shaaciyey inuu u tartamayo xilka guddoomiyaha guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed ee 4ta sano ee soo socota oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, madaxda xiriirada kala duwan ee ciyaaraha, halyeeyadii hore ee isboortiga iyo marti sharaf kala duwan. Munaasabadda oo ay khadka taleefanka uga qayb galeen Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka iyo taariikhda isboorti ee musharax Axmed Cabdi Xasan Wataac oo ah waaye arag xilal kala duwan ka soo qabtay isboortiga dalka, iyadoo ka qaybgalayaasha kulankana ay isla qaateen inuu mudan yahay inuu hogaamiyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo muddo 12 sano uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeen.
Waxaan u rajaynayaa Axmed Xasan Wataac guul iyo horumar. Oday maanta la baranayo ma ahan, waa soo halganyay wax badan oo dheer, waan la soo shaqaynay.
Waxaan rabaa marka hore inaan u hambaliyeeyo walaalkay Wataac. Wuxuu hayaa xog fara badan, khibrad aad u weyn oo ku saabsan isboortiga. Waxaan isleeyahay marka wuxuu mudan yahay inuu hogaamiyo inta Ilaah calaf uga dhigay guddiga Olombikada Soomaaliyeed.
Waxaan aragnaa inuu musharax noo yahay Axmed Cabdi Xasan Wataac oo 12 sano oo lasoo dhaafay noo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay soo dhowow guddoomiye, insha Allahu tacaala waadna ku guulaysan doontaa.
Musharax Axmed Cabdi Xasan Wataac oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa xiriirada kala duwan ee awoodda u leh inay codeeyaan ka codsaday inay doortaan si uu qabto shaqo hufan.
Waxaa la sheegaa oo qoran shacabka Soomaaliya 75% inay yihiin dhallinyaro. Dhallinyaradaas waxay u baahan yihiin in loo sameeyo goobo ay ku madadaalaan, goobo ay ku soo muujiyaan hiwaayadooda. Haddii marka aan la jahayn dhallinyaradaas soo koraysa, waxaa khasab ah inay ku jahoobaan oy dhibaateeyaan horu socodka waddanka. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu dowladdeenna inay iyaduna dheesho doorka ay ku leedahay horumarinta isboortiga. Haddii dowladda iyo hay-adaha isboortiga technically u shaqeeya ay iskaashadaan, waxaan rajaynaynaa inaan ka muuqan doono goobaha caalamka oo isbeddel weyn aan samayn doono. Waxaan ballan qaadayaa haddii ay xiriirada qaranku i doortaan oo igu aaminaan xilka guddoomiyaha guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed inaan si dhow ula shaqay doono, inaan garaaci doono albaabada maalgeliyaasha, sponsorship ha noqoto, budget dowla ha noqoto, mid international donation ay dhiibaan ha noqoto.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo ka hadlay madasha ayaa xiriirada kala duwan ee ciyaaraha ku booriyey inay doortaan Mudane Axmed Wataac oo ah rugcadaa in badan kusoo dhex jiray ciyaaraha dalka.
Kolleyba musharaxiin badan waa jirtaa, laakiin anigu waxaan taageersanaya Wadaac. Sidaa la ajligeed waxaan codka u raadinayaa Wadaac inaad codka siisaan. Waana iniga filaya insha Allahu tacaala inaad dooran doontaan. Maalin kalena iskugu iman doono hambalyada haddii Ilaahay yidhahdo.
Waxaan leeyahay guddoomiye soo dhowow, annagana garabkaagaa nahay, waana kula shaqayn doonaa Ilahay idinkiis. Waxaan u baahan nahay ciyaaruhu nuuc kastay yihiin inay gaaraan gobollada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaan deegaanada laga xoreeyey kooxaha argixisada ah oo aan rabno, aan isleenahay maadaama dalkan uu yahay 70% ka badan dhallinyaro lagu tilmaamo, inay professionkii ama waxyaabihii lagu mashquuli lahaa inay adinka xaggiina soo jiraan.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Mudane Siciid Maxamed Maxamuud Xeyd iyo wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Mudane Duraan Axmed Faarax oo soo xiray munaasabadda ayaa isla qiray in musharax Axmed Cabdi Xasan Wataac uu yahay qof u qalmo hogaaminta guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo hoggaankooda la dooran doono 24-ka bishan.
Axmed Wataac waxaan leenahay caawa waan kugu taageersannahay, garabkaaga ayaan taagannahay, khibradaada, isku haynta, odaytinimada guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo fikirkaaga lagama maarmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 24-ka inaad noogu soo baxdid guddoomiyaha guddiga Olombikada Soomaaliyeed.
Ilaahay hadduu gacanta u geliyo uu ku guulaysto, waxaan rabnaa inuu caawa halkaan uu ballan ka qaado oo pledge uu ka galo isboortiga hadda meeshuu taagan yahay meel ka wanaagsan oo ka sarreysa inuu gaarsiin doono, maxaa la yidhahda, lagulana xisaabtami doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadku ma fahamsana sportiska. Waxaan is leeyahay sectorka ugu muhiimsan sectorada laga shaqeeyo inuu yahay isboortiga.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.